Dowladda dalka Turkiga ayaa waxay ka hadashay islamarhaantana ay soo dhoweysay kulanka ay wada yeesheen madaxweynayaasha dowladaha Somaliland iyo sidoo kale Soomaaliya, waa Muuse Biixa Cabdi, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Kulankaasi oo horraantii bishii Februari ee sanadan ay ku guda jireen 2020-ka ka qabsoomay magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya. Kulankaasi uu madaxweynayaasha ku wehelinayay ra-iisul wasaare Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Itoobiya, ayaa waxay dowladda Turkigu ay sheegtay in kulankaasi ahaa mid ay si weyn u soo dhoweynaysay, islamarahaantana ay beesha caalamku indhaha ku haysay. Waxaana uu sidoo kale waddanka Turkigu sheegay in kulankaasi uu noqon karo mid sii xoojiya la wadahadaladii u dhexeeyey labada dowladood ee Somaliland iyo sidoo kale Soomaaliya. Safiirka dalka Turkiga u fadhiya magaalada Muqdisho oo u warramaya idaacadda VOA-da ayaa arrintaasi ka hadlay, isagoona uu sheegay in kulankaasi ay wada yeesheen labada madaxweyne ee Somaliland iyo sidoo kale Soomaaliya, waa Muuse Biixa Cabdi iyo sidoo kale madaxweyne Farmaajo, ay beesha caalamku indho gaara ku haysay, gaar ahaan waddanka Turkigu. Waxaana uu sheegay safiirku in kulankaasi uu noqon karo mid sii xoojiya kulamadii iyo sidoo kale wadahadalada labadaasi dowladood u dhexeeya. Safiirkoo idaacadda VOA-da magaalada Muqdisho ugu warramayey ayaa waxay hadalladiisu u dhignaayeen sida tan.
Malumunuz Türkiye Somali Somaliland görüşmelerinde arabulucu rolü vardır.
Waxaan ognahay in doorka Turkiga ee wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland uu yahay door dhexdhexaadineed. Waxaan rabaa inaan hadalkayga ku furo oo aan hoosta ka xariiqo inaan caddeeyo inaan qayb ahaan diidannahay, yaanan dhihin Somaliland kuma kalsoona dowladda Turkiga, laakiin waxay codsatay in arrintan loo dhigo qaab ka duwan sidii hore. Marka Somaliland annaga nama diidana, waayo annaga iyo Somaliland waxaa naga dhexeeya wada shaqayn ku saabsan mawduucan. Waxay codsadeen kasukow kalsoonida inay rabaan in hab ballaaran lagu wado arrintan. Annaga dhankeenna mawduucan waannu baarnay, waxaana kala hadalnay xukuumadaha iyo dowladaha qaar. Waxaan ugu horrayn jeclaan lahaa inaan sheego dhowaan waxaa dhacay horumar aad muhiim u ah oo ku saabsan mawduucan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo madaxweynaha Somaliland ayaa ku kulmay Itoobiya. Raaligelin baa dhacday. Tani waxay ahayd horumar taagan oo aad u wanaagsan. Turkigu wuxuu horumarkaasi u arkaa mid muhiim ah, gaar ahaan raaligelintii madaxweynaha Soomaaliya iyo weliba aqbalaadiisii arrintan. Waxaannu u aragnaa inay tahay natiijo xooggan oo ka soo baxday kulankaas. Tanina waxay ahayd mid lagama maarmaan ah. Sida aad la socotaan, wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland waxaa dowladda Turkiga wakiil uga ah safiirkii aniga iga horreeyey, Mudane Olgan Bekar. Waxaa jirtay inuu mar kale kulmay labada dhinac arrintan. Dabcan tani waa marxalad iyo weliba horumar aad muhiim u ah. Keliya waxay u baahan tahay in laysku dubarido oo la dhammaystiro, maxaa yeelay wadahadalka Soomaaliya iyo Somaliland wuxuu leeyahay dhinacyo kala duwan, sida siyaasadda iyo warbaahinta oo kale. Sidoo kale waxaa jiri kara heerar aqoon-yahano. Laakiin waxaan rabaa inaan mar kale ku celiyo in doorkayagu yahay dhexdhexaadin. Sidaas daraaddeed waxaan mar walba leenahay dadka howshan qaban doona, hagi doona ee isku dubaridaya waa dhinacyada wadahadalka oo u dhexeeyo. Annaga keliya waxaan joognaa booska dhexdhexaadinta ah. Waxaannu u aragnaa arrintani aragtida ah mushkiladaha Afrika xalkeeda waxaa leh Afrika. Aad baana taas u danaynaynaa oo aanu u soo dhowaynaynaa. Annagoo taas ka duulayna ayaan dhinacyada ka rabnaa inay annaga nahagaan. Dabcan annaga talooyin iyo weliba soo jeedinba waan ku lahaan karnaa. Waxaan rabaa inaan intaasi ku daro in iyadoo la fiirinayo horumarada wadahadalladan ayaa safiirkii hore Olgan Bekar uu intuu yimid uu mar kale la kulmay dhinacyada. Annaga oo eegayna horumarka ka soo baxay kulamadaas ayaan waxaan tixgelinaynaa inaan qiimayno jawaab celinta naga soo gaartay dhinacyada, waxaanuna qaadi doonnaa tallaabooyin kale oo arrintan ku aadan.